In wax la kala gato. Firdhiya waxaa lagu yiri, markaad madax noqotid guddoomiyaha degma Laascaano, waa inaa ii hambaliyeysaa, waa inaad ii hambaliyeysaa. Bilaash laguma siin, bilaash looguma kaambeen gareen, bilaash 2 bilood Calixoosh bannaanka ma fadhiyin. Waxaa lagu yiri, marka u horeyso mikrofoonka aa qabsatid, waa inaa ii hambaliyeysaa, waa inay garaadadaadu soo hambaliyeeyaan, waa inaa guddoomiye ku-xigeenkaagu hambaliyeeyaa, waa inay reerkoo dhan wada raxleeyaan, waa inaad noqotaan hebel garaad Hiraab, waa inaad noqotaan hebel garaad Hiraab. Markay noqdeenna waxbaa laga gala gata. Adi laakiin waxaa leedahay harti is harti, harti is harti. Adduunka harti is harti wax la dhaha ma jirto. Adduunka waxbaa la kala gataa. Hartinimadu ma guurto. Hartinimadu meel walboo la joogo waase maxaa iidana reer Puntland waxaa barataan maxaa iida. Hadda qol baa la tegaya, markaasaa waxaa la qancinayaa qof kale. Qofka isaga maku qancinaya? May, kuma qancinayo. Hadda qolo meelahan maraysa waxay u yeertaan Doon oo Yaxya ah iyo waxay u yeertaan Aarka Abgaal. Waxay dhahaan, kaalay noocay, waxaad noocaysaa Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin Doon ma kuu ogolaanayo Firdhiyo qolkiisa inaad ku caydid intuu kuugu yeerto, xataa hadduu mucaarad ku yahay, xataa hadduu mucaarad ku yahay, intuu kuu yeerto qolkiisa kuma caayi kartid. Laakiin adiga bahdilan baa tahay, adigu bahdilan baa tahay, laana qalbadaa ku jaban. Qofku markay qalbada jaban tahayna horumar ma gaaro. Qalbadaa adigu ku jaban, bahdilan baa tahay. Aarka Abgaal oo nin Wacaysle ah oo hal tuulo oo Wacaysle ah uu leeyahay aanan xor ahayn oo uu kaba ku tukada haysto baad leedahay, kaale ciidamadayda buuraha ku jira iyo cay. Aarka Abgaalna labadiisii janan way soo carareen, Shuuto iyo Odawaa waa soo carareen. Adiguna waxaad leedahay, kaale Cabdi Xaashe iyo Qalyare iyo kaale iyo cay, Aarko kaale iyo cay. Marka lagu dhawaryaa, waxaa maxaa u samaynaysoona? Anigaa nin Cismaan Maxamuuda, anaa iskale dowladda. Oo haddaad dowladda leedahay, maxaa u caayaysaa? Haddaad dowladda leedahay, maxaa u caayaysaayo Aarka Abgaal aa ugu yeeranaysaayo, Doon aa ugu yeeranaysaayo, qol aad u dhex fadhidaayo, ma imaqlaysaa? Marka mid baa idiin sheega, laba qof baan rabaa message inaan u diro. Hay-addii aan isla naqaano Boosaaso fadhin jirto, afka duubnayd oo soo gelin jirtay argagixisada Boosaaso, oo dadka Boosaaso ka qaxin jirtay, oo ganacsatada qaxin jirtay, oo eelboorka ka soo dejin jirtay, iyadoo afduuba soo geli jirtay, oo dekada ka dejin jirtay. Hay-addii way tagtay. Cudoon waa tagtay, ilow. Hay-addii waa tagtay. Hay-addii qol bay ku xiran tahay. Hay-addu geeday Boosaaso ku beeri jirtay, hadda may hay-addu geeduhu beerto? Hay-adda may hadda hadday run sheegayso oo lahaansho isticmaalayso oy Boosaaso geedaha ku beeri jirtay, haddaba Boosaasona waa joogtaa, geedkiina waa u baahan tahay. Hay-addu may geedaha beerto? Hay-adda Boosa, walaal, muudka gal.
Geedka marka abuuraya inay hoos gelin jireen.
Hay-adda Boosaaso Hay-adda walaal Boosaaso geedo kuma beeri jirin. Eelboorka intay gasho oo dad af xiran ay samgaysato bay eelboorka waxay kasoo dejin jirtay muhaajiriinta, markaasay buuraha geyn jirtay. Tekada intay dhex gasho bay waxay kasoo dejin jirtay muhaajiriinta bay wixii ay isticmaali lahaayeen, markaasay buuraha geen jirtay. Hay-adda dadkay cabsigelin jirtay. Boosaaso waxay ku leyn jirtay ganacsatada si magaalada Boosaaso looga kala qaxo oo buuraha macdanta ku jirta ay gurtaan. Hay-addu macdantay guran jirtay, macdantiina way dhammaatay, macdanna ma guranayso, qol bay dhex fadhidaa. Xasan bay mushaarka hay-addii ka tuugsataa, Xasan Sheekh Maxamuud bay mushaarkii hay-addii ka tuugsataa. Cudoon waa tagtay, ilow. Dekadii lacagtii laga qaadan jiro leejada ahayd waa la diiday. Eelboorkii la iska geli jirayoo iyadoo afduuban la geli jiray waa la diiday. Puntland way tashatay, hay-addii waa laga tashaday. Hay-adda hadday geedo beeraysay, haddaba geedaha beerto. Qabiil hay-adda ma ku joogi kartaa? Maya, kuma joogi karto. Reer hebel baynu nahay, reer hebel baynu nahay. Meeshaan Puntland baa ka talisa, qabiil kama taliyo. 54-tii lama joogo, waqtigii way dhammaadeen qabiiladu ay talin jireen. Wadanku wuxuu noqday dowlad buu qaatay 60-kii, qabiiladii waa laga baxay, Soomaaliya waa midowday. 60-kiibaa waxaa la aaday dowladnimo, saldanadihii waa laga tegay. Dowlad wax la dhaho Soomaali la dhahaa ka dhisantay. Soomaali wax la dhaho, saldanadihii iyo adduunkii iyo saldanadihii waa laga tegay. Dowlad baa dhisantay. Dowlad inadeerkay, inadeerkay, inadeerka hadduu shalay dadka muhaajiriin buuraha usoo gelin jiray, muhaajiriintii buurihii waa lagala baxay. Wiilal Daraawiishoo reer Puntland u yimid.
Muhaajiriintii waa la qaxiyey. Walaal, buurta macdan dambe kama guranaysid. Adigana haddii 100-ka buush raashinka lagugu siin jiray way u dhammaatay. 100-kii buush raashin dambe la iskuma siinaayo. Maraykankana lacagtiisa waa xirtay. Taas waa. Waxaa soo haray Aarajan. Aarajan waqtigeeda waa dhammaaday. 20 sano bay Puntland waxay ku haysatay cunaqabatayn. Xarigay gedi jirtay oo cajiinkay gedi jirtay oo hilibkay gedi jirtay oo sayladay ka shaqayn jirtay oo dilaal bay ahaan jirtay oo shacabka reer Puntland waxba umay ogoleen. Hay-adda iyadaa ka shaqayn jirtay, sayladda iyadaa ka shaqayn jirtay, kawaanka hilibka iyadaa ka shaqayn jirtay, xargaha iyadaa gedi jirtay, cajiinka iyadaa gedi jirtay, odayga jidka taagan iyaday ahayd, midka hay-adda ilaalinayo waashmaanka iyagu ahaa, meel walba iyaga ahay. Aarajaanna waa tagtay, waqtigeediina waa dhammaaday, waa laga adkaaday. 20 sane Puntland xoog ku haysatay, saaxadda siyaasadda waa laga saaray. Waran jaan buu u bixiyey Cadde Muuse. Waran jaan, warankiibuu intuu Ilaahay ku dhuftay buu ummaddii Ilaahay ka dhex qabtay. Ummaddii Ilaahay waa ka dhex qabtay. Reer Puntland tin cajiin laga siiboo kaley noqdeen, meelahaasay dalanbaabi ku yihiin, dalanbaabi. Markaasaa ciyaalkii mashaqaystayaasha ahaa oo lacagta la siin jiray baadda ah oo dadka reer Puntland canshuurtooda la siin jiray oo caaglayaasha ahaa oo fadlan ku shubada ahaa oo mashaqaystayaasha ahaa baa social media ku kala cararaya. Deg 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 deg. Lacag xaaraana adeerka hadduu shalay ku siin jiray, walaal, oro shaqayso. Puntland way tashatay. Caaglayaal dambe, ciidan dambe oo caagla ah oo lacag la siinayo male. Ciidanka waxaa laga dhigay registration kaar bay lacagta ugu soo dhacdaa, teleefonkoodii lacagta kusoo dhacdaa. Shalay haddii aad 100 nin oo ciidan intaa qoratid oo aanan waxba ka jirin aad lacag ku cuni jirtay, waqtigeeda waa dhammaaday. Garaynaya markaasaa deg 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 deg, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib. Maxaa laguu dhiibaa? Maxaa laguu dhiibaa, walaal? Hay-addii iyo Aarajaanba waa la xidida siibay.
In a quarter of a mile, turn right on Marshall Avenue.
Allihii subxaana wa tacaala oo qafuura raxiimka ahaa kun fa yakuun buu u dhahay Saciid Cabdulaahi Deni. Xididadii baa laga siibay, xididadii. Markaasay homeless waxay ku yihiin, ciyaal weero ah bay Xamar ku yihiin. Shaqayso. Hooyadaabaa $300 la siin jiray, adigana hadda waxaa rabtaa $300 in lagu siiyo mar labaad. Shaqayso walaal, shaqo tag, tag shaqada aad or shaqada aad, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga ilma adeerayaalow dhinac ka raaca. Taasna waa Aaranjaan, waa Waranjaan, waa Waranjaan. Waxaa usoo noqonaynaa Sool Bari. Walaal, muudka gal. Sool Bari baan kusoo noqonaynaa. Sool Bari, Sool Bari waqtigeeda waa dhammaaday. Sool Bari shalay iyo maanta laba beri buu Firdhiyo guddoomiye yahay. Waxa calaacal ka soo yeeraya iyo walaalayaasheen, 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 ehel weeye, Puntland iyo yaa la kala dilin, waxaa way dhammaatay. Nin walba owrkiisa ha deeqo, nin walba owrkiisa ha deeqo. Firdhiye dameerka Xasan Sheekh Maxamuud lagama dejinayo, wuu saarnaanaya. Dameerka Xasan Sheekh Maxamuud buu saarnaanaya. Hadduu
Turn right on Marshall Avenue.
Puntland dambe lacag ay leedahay oo canshuur ah oo shacabka reer
In 500 feet, make a U-turn at Mulberry Street.
Qolka kacdoonka reer Puntland baa laga dhigaya. Qolkan waxaa laga dhigayaa qolka kacdoonka reer Puntland. Calanka qaado ama cashuurta iida. Qof dambe oo aan danta Puntland ka shaqaynaynin, lacag Puntland
In 600 feet, turn left on John Ireland Boulevard, then turn right on Marshall Avenue.
Shaashada garaaca. Qof dambe oo danta Puntland aan ka shaqaynaynin, cashuur Puntland leedahay lama siinayo. Baa dambe ma qaadanaysid, caagle dambe ma noqonaysid, hay-ad dambe uma shaqaynaysid, dadka xoolihiisa ma dhacaysid. Walaal, waa shaqo tegaysa. Waxbaro oo waxbeero, orod waxbaro oo waxbeero oo dadkaaga dhinac ka raac. Adeerkaybaa kursiga agaasimaha laga qaaday, waa soo caytamaya. Shalay haddii Puntland cay kursiga lagu imaan jiray, maanta cay kursiga kuma imaanaysid. Maxaa taqaanaa baad kursiga ku imaanaysaa? Shalay haddii isbaaro Puntland lagu imaan jiray, maanta waxaa lagu leeyahay orod xisbi samayso. Intaa isbaaro dhigatid oo faraha lagaa qaado haddaad kursi kusoo fariisan jirtay, maanta waxaa lagu leeyahay orod, leeyahay orod xisbi samayso, lagu diida xoolo dambe
In 400 feet, turn right on Marshall Avenue.
Haddaad rabto inaa adoo Puntland shaydaan ah oo argagixiso la socotay inaad tidhahdid jife hebel baan ahay, jife hebel ma noqonaysid, tuug baad noqonaysa. Annagaa kuu sheegayna.
Jifa hebel baan ahay, Puntland dambe laguma dhex joogayo.
In 450 feet, turn right.
Jifa Puntland lagu dhex joogaya. Maxaa dantee u wadaa Puntland? Maxaa dan Puntland u ah? Reer hebel baan ahay, yaa Puntland iga xiga, anaa kaa xiga, maxaa bedeli?